Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha transferka ama suuqa ka jira, maadaama suuqa Yurub uu furan yahay, sidoo kale kooxaha Yurub ugu caansan ciyaartooy kala duwan ee doonayaan. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nathan Ake ayaa lagu wadaa 24-ka saac nagu soo foolay si rasmi ugu biiro kooxda Man City, wuxuuna ka gudbi doonaa tijaabada caafimaad. Ciyaaryahankan Dutchka ee tayada wanaagsan kooxda Bournemouth ay kasoo qaateen naadiga Man City, waxayna ku wareejiyeen 41 milyan oo pound, lacag u dhigmata 54 milyan oo doolarka Mareykanka. 25 jirkan tayada wanaagsan wuxuu noqon doonaa saxiixa labaad ee kooxda Man City sameynaysa, kadib markii City ay soo qaateen ciyaaryahanka lagu magacaabo Ferran Torres oo ay 21 milyan oo pound kooxda Valencia kaga soo qaateen. Dhinaca kale, kooxda Werder Bremen oo ciyaarta Bundesliga Jarmalka waxay dhigooda Manchester United weydiisteen ciyaaryahanka Dutchka garbaha ka dul amaah in lagu siiyo wiilka lagu magacaabo Tahith Chong. Kan waa 20 jir kaasoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Premier League 2019-2020 kooxda Manchester United saddex kulan u ciyaaray. Waxay ka dhigantahay Tahith Chong haddii uu ku biiray kooxda Werder Bremen inuu heli doono chance uu ku ciyaaro, maadaama naadiga Bundesliga Jarmalka ciyaarta wiilka u ballan qaaday kooxda Manchester United inay soo saari doonto kana dhigi doonto ciyaaryahan tayo wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Yurub ugu kulay ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal oo ku dhow qaadashada Philippe Coutinho. Waxaa la sheegay maalmaha nagu soo foolle Coutinho inuu imaan doono magaalada London si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan si rasmi kaga tirsan kooxda Gunners-ka. Shabakada caanka Sporti kasoo baxda gobolka Catalan magaalada Barcelona waxay sheegtay kooxaha Barcelona iyo Arsenal wadahadalada ku aadan Coutinho 100% guulna kusoo ilaaday. Waxaa la rajeynaya ciyaaryahankan heshiiska shaqsiga Gunners inuu la gaaro. Arsenal waxay ku qaadan doonaa fakta kuwaad Coutinho ama kadibna haddii uu anfaco waxay bixin doonaan 50 milyan oo euro, sida Football London ee warbixintan ku saa'iidisay. Dhinaca kale, kooxda Catalan oo Barcelona waxay rabaan ciyaartooy fara badan inay ka takhalusaan haddii Coutinho uu baxo. Sidoo kale kooxdan waxay diri doontaa Martin Braithwaite, Jean Clair Todibo iyo xidigo kale ayay diri doontaa. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kala jir, waxaa qaybka kooxda Real Madrid wiilkeeda Jabaneeska ee dabcan tayada wanaagsan Takefusa Kubo. Waxaa la sheegay inuu ku biiray kooxda Villarreal oo amaha ku qaadanayso, laakiin Villarreal waajib kuma noqon doonto wiilkan toos inay u iibsadaan, sida shabakada AS ay daabaceyso. Kubo wuxuu qayb ka noqon doonaa ciyaartooyda Unai Emery uu la soo shirtagi doono xilli ciyaareedka nagu soo folle, waxayna kooxda Villarreal ku garaaceen saxiixa ciyaaryahankan kooxaha ay ka mid yihiin Granada, Celta Vigo, Osasuna. Waxay kaga dhigan tahay Kubo Madrid kuma nagaan doono, sababtoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday kooxda Real Mallorca ee amaha kula jooga, markaan waxaa amaha lagu siinaa kooxda Villarreal. Zidane qorshihiisa wuxuu yahay ciyaaryahankan intuu kursiga keedka fadhin lahay inuu helo aragnimo ku filan. Haatana Villarreal waxay siin doontaa fursad uu ku ciyaari karo UEFA Europa League iyo La Liga Spain iyo sidoo kale Copa del Rey. Waa xilli ciyaareedka dambe markuu bilowdo 2020-2021, oo weliba La Liga Spain wuxuu bilaaban doonaa 12-ka bisha September. Daawadayaasha qiimaha badan, saxiixa cusub ee kooxda Man City Ferran Torres wuxuu si rasmi banaanka usoo dhigay inuu jeclaa in kooxdiisa Valencia uu sii joogo, laakiin maamulka Valencia ay gadeen. Ferran Torres wuxuu leeyahay: "Weligii waan jeclaa inaan sii joogo Valencia oo aan waayaga ciyaareed ku dhamaysto, laakiin," wuxuu leeyahay, "mas'uuliyiinta kooxda Valencia lacag ay dhaafsadeen. Saa darteed," wuxuu leeyahay, "aniga kooxda Valencia waa laga diray ee waxaan jeclaa garoonka Mestalla Stadium inaan sii joogo oo aan kooxdeeda caawiyo." Saa darteed wiilkan wuxuu banaanka iska dhigay sheekooyinka baraha bulshada ku qoran taageerayaasha Valencia ku aadan Ferran Torres kooxdii soo barbaarisay Valencia inuu lacag ka doortay. Dhinaca kale, kooxda FC Bayern Munich waxaa la sheegay laba wiil oo dhalinyaro Scottish inay kasoo qaadan doonto gudaha Scottish Premier League, sida haatan ay soo daabacay jaraa'idka caanka Sport Bild. Waxaa la sheegay marka koowaad kooxda Munich waxay soo qaadan doonaan 18 jirka daafaca ka dheela kooxda Hearts ee lagu magacaabo Aaron Hickey, kadibna waxaa lagu dari doonaa kooxda dhalinyarada FC Bayern Munich. Sidoo kale Munich waxay horumar ballaaran ka sameeyeen gacantiina kusoo dhigaan wiilka kooxda Celtic ka tirsan 16 jirka ee lagu magacaabo Barry Habban, wuxuuna ka mid noqon doonaa asigana dhalinyarada Munich. Waxay ka dhigan tahay marka saraakiisha FC Bayern Munich haatan waxay diiradda saareen ciyaartoyda Scotchka dhalinyarada inay soo qaataan si ay mustaqbalku anfacaan. Haddii aan sii wadno sheekooyinka suuqa Yurub ka jira, waxaa qaybka ee kooxda Fulham waxay doonaysaa dib inay usoo ceshato wiilkeeda lagu magacaabo Ryan Sessegnon, kaasi oo ku dhiman kooxda Spurs. Sida ESPN ee daawacaysa, waxaa la ogyahay 20 jirkan xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday in macalin Jose Mourinho chance uusan siinin. Sidaa darteed kooxda Fulham dhigeeda Spurs waxay weydiisteen Ryan Sessegnon amaah in lagu siiyo si xilli ciyaareedka dambe 2020-2021 joogto ugu ciyaara kooxda Fulham. Waxaa xusud mudan xagaagii hore, daawadayaasha qiimo badan, kooxda Spurs waxay dhigooda Fulham kaga soo qaatay Sessegnon qiimo lacageed oo gaaraya 25 milyan oo pound ama 33 milyan doolarka Mareykanka. Haddii aan sii wadno sheekooyin kala jira, waxaa qayb ka ah wiilka lagu magacaabo Luca Pellegrini. Wuxuu dib ugu soo laabtay kooxda Juventus asigoo soo dhamaystay heshiiskiisii amaahda kooxda Cagliari, sida Calcio Mercato ay daabaceysa. Haatan wuxuu la imaaday Luca Pellegrini xujo adag. Wuxuu leeyahay: "Kursiga keedka ma fadhin doono ee dabcan si toosa lii iibiyo ama boos joogtaha lii ballan qaado." 21 jirkan tayada wanaagsan waqti fiican uu ku qaatay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaada kooxda Cagliari, asigoo 24 kulan Italian Serie A ciyaaray. Haatan waxaa qalqaalo xoogan ugu jirta toos inay u iibsato kooxda lagu magacaabo Napoli. Haddii aan sii wadno sheekooyin kala jira, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Marc Andre ter Stegen ugu dambeyntii mustaqbalkiisa ciyaaradda wuxuu u hibeyn doonaa kooxda Barcelona, asigoo qalin ku duugi doono 5 sano cusub. Ciyaaryahankan waa.
Aragga eh, sidoo kalena goolayaha koowaad ee kooxda Barcelona. Sida Mundo Deportivo ee daabaceyso, kontraktigiisa ku eg June 2022 wuxuu gaarsiin doonaa June 2025. Sidoo kale tan wuxuu qaadan doonaa sanadkii in ka badan 15 milyan oo euro. Ninka lagu magacaabo Ter Stegen oo Jarmal ah, xilli ciyaareedkan kooxda Barcelona wuxuu u ciyaaray 44 kulan, sidoo kale tan wuxuu shabaqiis ilaashtay 15 kulan dhammaan tartamada kala duwan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka Adama Traore. Waxaan ognahay kooxa kala duwan ee doonayaan ciyaaryahankan garbaha ka duula 24 jirka Isbaanishka u ciyaara kooxda Wolves. Waxaa mustaqbalkiisa ciyaareed ka hadla ninka lagu magacaabo Julian Lescott, ciyaaryahankii hore ee kooxda Man City, xulka Ingiriiska. Lescott wuxuu leeyahay Adama Traore taya ahaan waa ciyaaryahan diyaarsan, kaasi oo dabcan si toosa shaxda koowaad u geli karo kooxaha Man City iyo Liverpool. Saa darteed Lescott wuxuu leeyahay ma aqaan sababta Traore uu kusii joogi karo kooxda Wolves. Xiddigan tayada wanaagsan kooxda Wolves xilli ciyaareedkan wuxuu u ciyaaray 52 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay lix gool, 12 gool caawinad ka geystay. Waxaana doonayaan Liverpool, Man City, Real Madrid iyo Barcelona, laakiin qiimo jaban laguma heli karo, sababta kooxda Wolves waxay dul dhigeen qiimo lacageed oo ka bilaabanaya 70 milyan oo pound. Dhinaca kale, Antonio Rudiger wuxuu fariin u diray saaxiibkiis Willian oo ugu baaqa kooxda Chelsea inuu sii joogo. Rudiger wuxuu leeyahay haddii Willian kooxda Chelsea uu ka tago, waxay la mid noqon doontaa khasaarihii aan kala kulannay markii Hazard uu kooxda ka tagay. Darteed Rudiger oo kusoo biiray kooxda Chelsea sanadii 2017 wuxuu leeyahay waxaa si weyn kooxda Chelsea ugu soo dhaweey Willian, wuxuuna leeyahay ciyaaryahan tayo wanaagsan, kaasi oo haatan taagan maqaamkii ugu sarreeyay. Rudiger wuxuu leeyahay kooxda Chelsea ma xamili karto in xagaagii hore Hazard ay lumiyaan, xagaagana Willian uu ka tagay. Wuxuuna daafacan Jarmalka qabaa in kooxda Chelsea booska Willian si sahlan aysan ku buuxin karin, maadaama lagu wada Willian inuu ku biiro kooxda Arsenal oo u bandhigtay heshiis 3 sano eh. Saa darteed Rudiger wuxuu leeyahay Willian haddii aan lumino, khasaarihii Hazard oo kale ayaa nagu dhici doono. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, goolayaha Danishka lagu magacaabo Kasper Schmeichel waxaa banaanka la soo dhigay riyadiisa u qarsoon. Riyadiisa ciyaareedna waxay tahay in weligiis uu ku riyoon jiray in kooxda Manchester United uu ku biiro. Waxaa banaanka soo dhigay sheekadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Michael Bischoff oo ay dabcan Kasper Schmeichel wada joogi jireen kooxda Man City. Michael Bischoff waxaa lagu xasuustaa City inuu ka tirsanaay intii u dhexeysay 2001 ilaa 2006dii. Wuxuu leeyahay Schmeichel waxaan u leeyahay aqoon ballaaran, weligiis wuxuu ku riyoon jiray ama uu ku taami jiray mar un inuu xirto funaanada kooxda Manchester United. Wuxuu United u yahay taageero weyn. Saa darteed Bischoff wuxuu leeyahay lama yaabi doono xagaagan haddii Schmeichel si degdeg uu kaga faa'iideysto dalabka Manchester United kaga imaan doono. Weliba Bischoff wuxuu leeyahay Schmeichel Manchester United gorgortan badan ma gelin doono, oo wuxuu diyaar u yahay xitaa haddii 10 kulan xil ciyaareedkii la dheersiiyo kooxda uu ku qanci doonaa, maadaama qalbigiisa ay ku weyn tahay kooxda Manchester United. Daawadayaasha qiimaha badan, ninka lagu magacaabo James Rodriguez ugu dambeyntii waxaa la sheegay culayskan uu ka dulqaadi doono kooxda Real Madrid iyo macana Zinedine Zidane, wuxuuna ku biiri doonaa naadiga Atletico Madrid oo ku qaadanaysa qiimo lacageed oo u dhexeeya 10 milyan ilaa 15 milyan oo euro, sida shabakada caanka ee Marca ay soo daabaceyso. Waxaa la sheegay ugu dambeyntii macana Zidane inuu u fasaxay James inuu ku biiro Atletico Madrid. Ciyaaryahankan way aragan qandaraaskiisa waxaa kaga harsan 12 bilood. Saa darteed waxay ka dhigantahay ugu dambeyntii James iyo Zidane way kala wareegsan doonaan. Aan sii wadna sheekooyin kale jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka kooxda Leeds United waxaa ku adkaanayso ciyaaryahankeeda daafaca kaga dhigay 22 jirka amaahda kula joogay, kaasi waqti fiican la qaatay lagu magacaabo Ben White, inay sii haystaan, sababtoo ee kooxda Brighton ee milkiidiisa kale ciyaaryahankan Brighton way soo ceshan doontaa, maadaama kooxda Brighton daafaceeda koowaad Lewis Dunk ay u badan tahay kooxda Chelsea inay ka iibiyaan. Waxay ka dhigan tahay marka Ben White oo kaalin weyn ka qaatay in kooxda Leeds ay kusoo laabatay Premier League wuu ka tegi doonaa, wuxuuna dib ugu laaban doonaa kooxda milkiidiis kale, sida Football Insider ee soo daabacday. Dhinaca kale, naadiga FC Bayern Munchen waxay diyaar u tahay inay dhegeysato dalab kastoo ku aadan rugacdaa Jerome Boateng, 31 jirkan. Waxay qoraysaa Sport Bild qandaraaskiisa 12 bilood oo keliya kaga harsan. Munichna waxay u bandhigeen in 12 bilood dheeraad uu saxiixo, balse Boateng uu ku gacan seeray. Sidaa darteed kooxda Jarmalka suuqa ayay soo dhigeen Boateng, waxayna dhegeysan doonaan dalab kastoo ku aadan daafacan way aragga, kaasi oo ka bilaabanaya 10 milyan oo euro. Haddii aan fiirino sheekooyin kale xiisaha leh, waxaa qaybka kooxda Lazio waxay walaac xoogan ka qabaan macalinkooda Simone Inzaghi inuu qabto hogaanka Juventus. Sida Calcio Mercato ay daabaceyso, madaxweynaha kooxda Lazio Claudio Lotito wuxuu la hadli doonaa macalinkan 44 jirka ee kooxda Lazio ka caawiyey 13 sano kadib inay kusoo laabtaan UEFA Champions League heerkiisa group stage-ka. Waxaa loo bandhigi doonaa Simone Inzaghi heshiis cusub inuu qalin ku duugo oo gaaray ilaa June 2023. Sidoo kaletana dabcan mushaarkiisa laga dhigay sanad kasta inuu qaato 2.5 milyan oo euro, lacago kale gunooyin dheeraad la siiyo. Laakiin Simone Inzaghi wuxuu dabcan u hanqaltaagan inuu ka faa'iideysto fursadda marwada duqda u heyso. Contract waxay siin doonaa midkan ka buuran, oo weliba waxay u ballan qaadi doonaa sanadka inay siiyaan 5 milyan oo euro. Waxayna u badan tahay haddii Maurizio Sarri Juventus uu ka reebo Champions League in Simone Inzaghi uu noqon doono macalinka koowaad ee marwada duqda. Daawadayaasha qiimaha badan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkeena Live Transfer Update. Aan sii wadna sheekooyin kale suuqa ka jira. Waxaa qaybka kooxda Newcastle United waxaa la sheegay inay doonaysa gacanta inay kusoo dhigtay labada ciyaaryahan ee ka tirsan naadiga Bournemouth, sida Telegraph ay daabaceyso. Waxayna labadan xidig kaliyiin Josh King iyo David Brooks. Waxaa la sheegay kooxda St James Park ka dhisan inay ku qaadan karto labadan ciyaaryahan qiimo jaban, maadaama King iyo Brooks aysan diyaar u ahayn xilli ciyaareedka dambe inay ka ciyaaraan Championshipka. Dhinaca Kale kooxda Manchester United markaan waxay u weecatay qaabkay usoo qaadan ninka lagu magacaabo Alex Telles. Ciyaaryahankan garabka bidix ka dheela Brazilianka ee daafac wuxuu u ciyaaraa kooxda FC Porto. Porto waxay soo dhigeen suuqa, sida shabakada A Bola ay soo daabacayso, waxayna ku doonayaan 40 milyan oo euro. Ma aha markii ugu horreysay Alex Telles ee suuqa lasoo dhigo. Waxaa hore isugu dayay ciyaaryahanka inay qaataan kooxaha Chelsea iyo Paris Saint-Germain, laakiin labadan naadi waxay bixin waayeen lacagaha FC Porto ee dul dhigtay. Haatan waxaa la fiirin doonaa United haddii lacagtan bixinayso, maadaama Telles qandaraaskiisa ka harsan yahay 12 bilood oo qura. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Manchester United waxay u aragtaa ciyaaryahankan haddii ay soo qaadato inuu la tartami karo Luke Shaw. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale jira, waxaa qaybka Sergio Aurier, daafaca garabka midiga Ivory Coast ugu ciyaara kooxda Spurs, wuxuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda AC Milan. 27 jirkan wuxuu soo dhaweeyay dalab kaga imaaday dhankaas Italian Serie A. Sidaa darteed waxaa la sheegay kooxda kubadda cagta Spurs ciyaaryahankan waxay ku doonaysaa 20 milyan oo euro, laakiin Milan waxay kalsooni ku qabtaa haddii wadahadal rasmi ay bilowdaan in qiimahan ka hoose ku qaadan karaan. Daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka Tutto Mercato Web waxay qoraysaa Jimcada Maurizio Sarri mustaqbalkiisa ciyaareed in la go'aamin doono haddii kooxda Juventus UEFA Champions League isaga harto oo naadiga Olympique Lyon reebto. Marwada duqda waxaa u diyaarsan macallimiin kala duwan oo bedelka Maurizio Sarri noqon doonaan. Macallimiintan favorite waxaa ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi, waxaa ku xiga Mauricio Pochettino, waxaa kusii xiga Gian Piero Gasperini iyo sidoo kale Luciano Spalletti. Waxaa la sheegay macallimiinta inay kala dooran doonaan mas'uuliyiinta kooxda Juventus inay u dhiibaan, sababta Maurizio Sarri ciyaartooydii, macallimiintii, taageerayaasha Juve dhammaantood kalsooni kama haysto. Kaliya kooxdan wuxuu kusii joogi karaa in UEFA Champions League uu qaado. Haddii taasi uu sameyn waayana, Maurizio Sarri gebi ahaan marwada duqda ka takhalusi doontaa. Macallimiintan ka dhawaajina midkood ayaan kooxda loo dhiibi doonaa, sida Tutto Mercato Web ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa dhinacyada kala duwan sheekooyinka taabanaya ee suuqa Yurub. Bal markaan aan fiirin shabakada caanka ee France Football waxay soo daabacaysaa in Arsenal markaan ay u wicatay qaabkay kusoo qaadan Gabriel Magalhaes. Kani waa daafac Brazilian 22 jir oo u ciyaara kooxda Lille, waxaana doonaya Manchester United, Everton iyo Napoli. Laakiin haatan France Football waxay leedahay Arsenal wadahadalo fiican ay kula jiraan dhigooda Lille, waxayna u badantay ciyaaraanka inay kaga soo qaadan doonaan qiimo lacageed oo 30 milyan oo euro. Saraakiisha Gunners iyo kuwa Lille waxaa ka dhexay cilaaqaad wanaagsan markii la fiiriyo in xilli ciyaareedkii hore ama xagaagii hore kooxda Lille ay ka iibiyeen ciyaaryahankooda lagu magacaabo Nicolas Pepe kooxda Gunners. Sidaa darteed haatan waxaa leeyahay Arsenal hanaankii ay kusoo qaateen Nicolas Pepe ayaa dabcan Gabriel Magalhaes kaga soo qaadan doonaa kooxda Lille. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale suuqa Yurub waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Casemiro ayaa la sheegay inuu mustaqbalkiisa ciyaareed kooxda Real Madrid uusan hubin, kadib markii uu la hadlay shabakada lagu magacaabo Sport Interactivo. Wuxuu u sheegay Casemiro mustaqbalkiisa ciyaareed inuusan hubin sida uu noqon doono, maadaama qandaraaska kooxda Real Madrid kula jiro uu ku egyahay June 2023. Saa darteed shabakada Marca waxay leedahay kooxda Madrid maamulkooda walaac xooggan ayaa soo fulay, marba haddii Casemiro uu leeyahay wixii ka dambeeya June 2023 uma badno kooxda Madrid inaan sii joogi doono. Haddii aan sii fiirino sheekooyin kala jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qaybka Jadon Sancho mustaqbalkiisa ciyaareed. Manchester United waxay ka fikirayaan in ciyaaryahankan u dugsadaan plan B. Inkastoo United 100% aaminsan yihiin Sancho inay kasoo qaadan karaan Borussia Dortmund, haddana kooxda Manchester United waxaa plan B u ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kingsley Coman oo FC Bayern Munich u ciyaaro, waana Faransiis oo ay ku heli karaan qiimo jaban oo 40 milyan oo euro. Waxaa la sheegay hadallada u socda Borussia Dortmund United hakad inuu ku imaaday kadib markii Dortmund ay ku adkeysatay in si toosa loo siiyo hal mar 120 milyan oo euro, halka Manchester United ay dhaheen 60 milyan oo euro ayaan toos idiin siin doonaa, 30 milyan gadaal ayaan ka bixinaynaa. Inkastoo heshiiska uusan burburin, haddana hakad ka imaada awgeed waxay Manchester United ogyihiin madax adeega saraakiisha Dortmund. Sidaa darteed United ma rabaan suuq inay ku wareeraan. Haddii Sancho arrimihiisa laisku fahmi waayo, United waxay soo qaadan doonaan Kingsley Coman. Aan sii wadno sheekooyin kale jira, daawadayaasha qiimo badan, waxaa qaybka tababaraha kooxda Paris Saint-Germain Thomas Tuchel wuxuu qirtay in kooxdiisa ay doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan David Alaba. David Alaba qandaraaska kula jira Munich wuxuu ku egyahay June 2021. Sidaa darteed ciyaaryahankan waxay duldhigeen Munich qiimo lacageed oo ka bilaabanaya 20 milyan oo euro, wuxuuna mas'uuliyiinta Paris Saint-Germain Thomas Tuchel ku cadaadinaya David Alaba in loo soo gacan geliyo, sababta wuxuu ka cabsi qabaa macalinkan Alaba inuu ku biiro kooxda Man City oo dabcan lacagaha si sahlan ku bixin karto. Dhinaca kale, daafaca Talyaaniga lagu magacaabo David Zappacosta wuxuu kusoo laabtay kooxda Chelsea kadib markii iska soo fasaxeen naadiga Roma. Heshiiskiisii amaahda wuu dhamaystay. Zappacosta inta ugu badan xilli ciyaareedkan dhaawac ayuu ku maqnaa kadib markii bishii September ee sanadka hore dhaawac halis uu soo gaaray. Saa darteed macalin Frank Lampard wuxuu leeyahay Zappacosta uma baahni ee si degdeg suuqa ha loo dhigo. Durbana waxaa lagu daray liiska ciyaartooyda kooxda Chelsea ee fasixi doonto oo ay xitaa ku fasaxaysa qiimo jaban. Haddii aan sii fiirno sheekooyin kale, daawadayaasha qiimaha badan, suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Spurs waxay gacanta kusoo dhigi rabtaa ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Ciyaaryahankan Colombiyaanka waxaa taageero weyn u ah macalin Jose Mourinho. Saa darteed Porto waxay u ogolaadeen Spurs inay la hadli karaan Luis Diaz. Spursna waxay ku qaadan karaan ciyaaryahankan qiimo lacageed oo gaarayo 30 milyan oo euro. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Turkishka lagu magacaabo Ozan Kabak oo daafaca dhexe kaga dheelay kooxda Schalke 04. Waxaa la sheegay inuu ku biira naadiga Liverpool, sida Sky Sports daabacaysa. Wuxuu noqon doonaa bedelka Dejan Lovren. Inkastoo Kabak qandaraaska kula jira kooxda Schalke 04 uu ku egyahay June 2024, haddana Liverpool ciyaaryahankan waxay ku qaadan kartaa 30 milyan oo euro si uu Bedel ugu noqdo Lovren. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha barnaamijkeena, waxaan kusoo gogweynanaa kooxda Man City weli suuqa ma aysan ka bixin. Markaana waxaa la sheegay Italian Serie A kooxooda duulaan inay ku tahay, waxayna gacanta kusoo dhigi doonaan Kalidou Koulibaly iyo Lautaro Martinez. Labadan ciyaaryahan keenisto City waxay u diyaarisay 200 milyan oo euro, sida Sky Sports ay ogaatay. Sidoo kaletana shabakada caanka ee Gazzetta Sportiva waxay leedahay Man City waxay rabaan inta bishan Agost aysan dhammaanin Kalidou Koulibaly iyo Lautaro Martinez inay soo qaataan. Weliba Martinez waxaa loo arkaa bedelna u noqon karo Sergio Kun Aguero oo qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan, dhaawiciisana batay, da-dan ay ka daba timaaday. Guud ahaana barnaamijkeeni ah Live Transfer Update oo aan kusoo qaadanay sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha suuqa Yurub intaas ayaan kusoo idleenanaa. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.